Jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystaaye, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaaye. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dhabu jelaystaaye, barwaqada dhextaal iyo nimcada waan ku dhululaaye. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jalleeca marqudha kama dhirgaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jalleeca marquda kama dhirgaayaane. Duniga cuntada laga helaan shilaaloo dhigine, dalxan subagaadhayo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dhammaantiin waan salaamaya walaalayaal. Walaalayaal, may maqlaysaan horta codkayga iyo hadalkayga? Ma maqlaysaan? Haa iisoo qora haddaa ay maqlaysaan, insha Allah.
Karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede. Duniga cuntada laga helaan
Salaax, aad baa u mahadsantahay.
Dalxan subagaadhayo karuur.
Dalkeena Ilaahay noo daayo, maasha Allah.
Dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dib.
Walaalayaal, intiina ku jirta, please gudbiya. Intiina wanaagga jecel gudbiya. Ilmaha agoontaan ka hadli doonaa, waxyaaba badan baan ka hadli doonaa, insha Allah. Waxaan ka codsanayaa gaarsiiya walaalaha Soomaaliyeed si maalinta Isniinta ilmaha Soomaaliyeed ee la qaatay ummadda Soomaaliyeed ugu soo bannaan baxaan. Please gudbiya, waa waajib in saaran, waa waajib ina saaran dhammaanteena.
Badeede.
Heer raali noqdaya.
Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergudlayniwe, dhalintaan waxaan barahayaa dhaqamadoodii, sharafteena wixii dhuminaya handafaleeyahay, bisa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergudlaydhigoe, dhalintaan waxaan barahayaa dhaqamadoodii, sharafteena wixii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa bahda Midnimo Qaran. Mar kasta waxaan ku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u taaganahay dalka, dadka, ciidda iyo calanka. Insha Allah programkaygan waa program yar oo aan ugu talagalay number one marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed waa ogeysiis. Waxaan codsanaynaa Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo Minnesota degan ee waxgaradka ah, ee waaridka ah, ee maxay haytoy islaamnimada iyo soomaalinimadu qiimaha la leedahay, waxaan ka codsanaynaa maalinta maxkamaddu ay tahay Mondayda, waa Isniinta soo socota, 1da duhurnimo. Adresskiina meeshaan kugu soo qoray. Walaalayaal, ilmihii agoonta ahaa oo la qaatay waxay leeyihiin maxkamadii oo la soo celiyey maalinta waxa waaye oo bisha 3deeda waa maxay tahay, waa hadda Isniinta soo socota waaye. Sabti iyo Axad lee naga xigto, Sabti iyo Axad, Isniin aa ku xigto, Isniinta 1 o'clock waaye. Marka insha Allah waxaad sadaqaysataa inaad tagto ilmaha agoonta garab istaagto. Waxaad sadaqaysataa haddii aad awood leedahay inaad awooddaada ku caawisid, waayo lawyeradu meeshaan waa qaali, walaalayaal, waad ogtihiin. Waddamadan aan joogno lawyerku bilaash ma aha, waa lacag badan. Ilmo yaryaroo si qalada loo qaatay weeyaan. Waxaa iska jira dad dadka neceb oo cunsuriyiin ah, waxyaabo badan ayaa idinka jira. Marka si kastaba waxaan idinka codsanayaa Soomaali oon isku duuban oo aan maxay haytay kala harsanayn inay ilmaha agoonta ah garab istaagaan, insha Allah biidnillah. Taas ayaan idinka codsanayaa. Ilmuhu waa ilmaheenii, waa ilmihii Soomaaliyeed. Dhammaan ilmaha Soomaaliyeed oo dhanna garabsi. Anigu Soomaali qole ay ka yihiin ma aqaan, wallahi inaana kala jeclaynaa. Haddii aniga maxay tahay aabbahay dhalay iyo hadduu Soomaali yahana waa isugu ka yimid, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ummadda Soomaaliyeeday, u istaaga awlaadda yararka oo agoonta ah oo aabbahoo 7 bilood, 10 bilood ka hor dhintay, oo gabadha walaasheena oo maxay hatay yartaa oo maskiinada oo waddanka ku cusub la damca in laga qaatay. Waxaan ka codsanaynaa inaad garab istaagtaan. Wax kastoo ayaa ku garab istaagi kartaa. Haddaad drive garayn kartid, inaad meesha ka muuqatid waa aaday muhiim u tahay, aad ayay muhiim u tahay, waayo meesha markaa tagto waxaa jirta markaa meesha tagto inay fiirinayaan dadka usoo bannaan baxay. Waxay kaloo fiirinayaan oo ka baqayaan communityga isku duuban. Waxay kale oo eegayaan qiimaha loo haayo qofka. Marka insha Allah waxaan idinka codsanayna, horta number one inagay sharaf noo tahay, number twona ilmaheeniyaan badbaadinaynaa, number threena waa waajib inaad saaran. Haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno waa waajib inaad saaran. Marka walaalayaal, xoogga saara inaad ka qayb gashaan oo inteena Minnesota degan awlaadaas agoonta ah oo masaakiinta ah oo yaryarka ah oo maanta inaga dhan aan mas-uulka ka nahay inaan la qaadanin. Please, waan ka baryayaa ee xoogga saara. Waa inaan kulligeenna meesha tagnaa, waa inaan ka qayb galnaa, waa inaan waxaan awoodno ilmahaas awoodeenna ah aan ku bixino si aan awoodeenna ilmahaas loo qaadanin. Tan kale, innagii ayay xataa sharaf inoo taho. Waxaa naloo arkaya communityyada kaloo kale, waxaa lainoo arkayaa dad community ah oo qiimo badan oo isku xiran oo dadkooda ilaalsanaya. Waan ogahay Soomaali baanu nahay oo waa kala daadsannahay, laakiin walaalayaal, please, aan isku istaagno, aan isku safanno, aan isku maxay ta qiimayno soomaalinimadeenna. The main important, Soomaaliyeed, meesha ugu wanaagsan oo ugu qiimaha badan waa laba meelood: inaan Muslim nahay, inaan Soomaali nahay. Wax ka hooseeya waxba ma taraan. Wax ka hooseeyaan la idiin sheegin. Wax ka hooseeya waa nothing iyo dhuhaa dhuhaa. Soomaaliyey, always magaca islaamnimadiina iyo magaca soomaalinimadiina ku dhinta. Aniga intaas aad baan iskugu waaninayaa. Magaca soomaalinimadiina u istaaga, magaca maxay tahay muslimnimadiina. Muslim baa tihiin, yaa ka tihiin? Soomaali baa tihiin, qabiilkeennu waa kaa. Marka insha Allah walaalayaal, waxaan ku baraarujinayaa Mondayda weeyaan. Anigana wax alla wixii aan idiin soo gudbin karo oo information ah oo awlaadaas yararka ah oo aan idinla soo socodsiin karo, mar kasta waa idinla soo soconaya. Midnimo Qaran baad kala soconaysaan, waxaa kala soconaysaan pagekayga aniga khaaska ii ah, Midnimo JJ. Please follow my page. Qofkii oo maxay ta raba inuu ila soo xiriiro oo maxay ta raba programyada inuu ogaado, labada dhinacba pageka Midnimo Qaranna follow gareeya please, oo soomaalinimada iyo wadaninimada iyo daljeceelka iyo walaaltinimada nagala follow gareeya. Dhinacaygana waxaad igala follow gareysaan waxyaabaha babyyaashan ku saabsan, iyo weliba labada dhinacba waan soo gelinaynaa. So si aan dhinacna aada u seeginin, labadaydaba follow gareeya haddii Ilaha yidhaha, labada Midnimo Qaran oo pageka oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah iyo kan Midnimo JJ ku qoran tahay ee aniga khaaska ii ah. Biidni Illah walaalayaal, dhammaantiin waxaan idinku baraarujinayaa oo idin ogeysiinayaa oo idin maxay tahay mar walbaba rabaa inaan idinku wacyigeliyo isku duubni. Muslim baynu nahay, Soomaali baynu nahay. Waxa ka hooseeya waa dhuhaa dhuhaa iyo bullshit iyo maxay tahay maangaabnimo iyo jahli adduunku mar hore kasoo gudbay oo innaga nagu seexday. Adduunku waa hore kasoo gudbeen, laakiin innaga wuu nagu seexday. Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dulqaado jahliga, Ilaahay ha naga saaro, awlaadeenna iyo dadkeenna iyo ummadda Soomaaliyeedna Allaha badbaadiyo. Ilaahay taasaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa dhalinyarada u gudbiya dadka kale ee Soomaaliyeed si ilmahaas agoonta ah. Haddaad hal qof u gudbiso, ajar baad ka helaysaa. Si loo arka adareyska, si loo ogaado maalinta inay tahay bisha labaad 3deeda, 20ga.
Bisha labaad 3deeda 20-ga waa 1da duhurnimo, 1da duhurnimo. Laakiin waa inaa meesha sii tagtid. Meesha waa inay dadka oo isdiyaarinaya dhan waxay tagayaan 10 a.m., 10 in the morning ama 10:30 ayay sii tagayaan, waayo in la fogaado lama rabo. Waxaa la rabaa judges-ka iyo lawyeradu inay yaabaan oo ay dhahaan, "Waa waray communitygan ka carara, waa community isku duubane." Maanta waxaa la joogaa adduun aad isu cunaayo oo isku baaba'san. Soomaali waa inay isku xirmataa, waa inay isku duumataa. War Soomaaliyay, isku xirma oo isku duuma, warkoos adduunku waa iska sii khalaas. Wallaahi waxaad maanta sugtaan waa wax qaab daran. Ha iskala saarina oo ha iskala faquuqina oo ha iskala waxayna, oo qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhib gaarta ama awlaad kasta oo dhibaato gaarta oo Soomaaliyeed ha loo wada istaago. Walaalayaal, insha Allah gudbiya, waxaad gaarsiisaan ummadda Soomaaliyeed maalintaas inay soo wada bannaan baxaan, awlaadda yarkaa in garab la siiyo, inaan la qaadanin, in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay arkaan dadku inay yihiin dad isku duuban. Insha Allah taasaan balaan garaynaynaa haddii Ilaah yidhahda, taas ayaan balaan garaynaa haddii Ilaah yidhahdana ummadda Soomaaliyeed guud ahaan way isku duumi doonaan. Taa marka waa tan ilmaha, walaalayaal. Taas waxaan kaga baxayaa tan ilmaha. Mar kastaba annagu waxaan u taagannaha dalka iyo dadka iyo ciidda iyo calanka ummadda Soomaaliyeed. Meel kastana annagu waxaan u taagannahay in dalku hagaago. Waxaan u taagannahay ummadda Soomaaliyeed inay isu soo dhawaato. Waxaan u taagannahay mugdigu inuu baxo. Waxaan u taagannahay in aan qolo wax yar oo ayagu gooni u ah raadinaysa inay dalka Soomaaliyeed ayna baabi'inin. Waxaan u taagannahay ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan waxa aan raadinaynay in ay tahay isku duubni. Marka hadal aad ii dhaawacay oo aad iyo aad iyo aad qalbiga iiga xumeeyey ayaa maxayto wuxuu kasoo yeeray guddoomiye goboleed Siciid Deni. Aniga marka maskax ahaantayda qof yaroo bili aadan oo Ilaahay abuurto bilaa micnaan ahay, laakiin anigu kolley qiyaas ahaan waxaan aaminsanahay, horena waa uu idhi, ninka Deni la dhaho waxaan aaminsanahay horta number one inuuna hadlinba, because hadduu hadlo hadalkiisa wax damage aan ahayn ma ka dhasho. Hadalkiisa waxaan damage ahayn kama dhasho. Waxaan qalbiga Soomaali inuu waxyeeleeyo ahayn kama dhasho. Maybe asagu inuu isleeyahay qalbiga Soomaali aad waxyeelaynayso waxbaa kuugu hagaagayo, laakiin wax ugu hagaagaya ma jiraan. Ee wuxuu naftiisa iyo ummadiisa iyo maxay tahay iyo dadka Soomaaliyeedba gaarsiinayaa damage. Wuxuu gaarsiinayaa ummadda Soomaaliyeed kala fogeyn. Wuxuu gaarsiinayaa ummadda Soomaaliyeed isnaceeb. Wuxuu support garaynayaa oo qiimeynayaa shisheeye. Wuxuu qiimeynayaa shisheeye. Anigu horey waxaan u iri waa nabcahay dadka names inaan ugu waco, laakiin markaan fiirshay hore waxaan u iri Deni yuusan hadlin inta uu meesha joogo, inta Ilaahay naga kaxaynaayo yuu hadlin, because qofku hadduu hadlo wax qiimo leh oo taariikhdu ku qorto oo ummaddu ku xasuusato inuu ku hadlaa roon. Haddii uusan taa ku hadlaynin, qofka waxaa roon ama inuu aamuso ama inuu muuqdo oo waxa uu ka hadlaayo ka muuqdo. Nin maanta Kenya intuu ii dhex istaagay, Kenyadii aan shan maxay tahay 5 saacadood loo qabtay hadda ka hor Soomaaliya u qabatay, ee cadowgeena number one ee baddeenii haysata, ee barrigeenna ku dagaalamaysa, ee dadkeenna xabsiyada ku gurta, ee ummadeennii haaf dalkeennii haysata, ninka maanta intuu dhex istaagay, asaga iyo Aadan Unsi aniga isku kay mid waay. Aadan Unsi iyo Deni, they the same, they the same. Aniga waxay igu leeyihiin labadooduba labo qof oo iska nool oo arafada in la qasho keli ah sugaayo. Waa xalaal, waxa waay dhigba ma lahanba, damiir dhan ma laha. Arafada caadiyaa loo qalan karaa asaga iyo Unsi, arafada caadiyaa loo qalan karaa, waayo nin damiir la-aantiisa intuu waddan shisheeye dhex istaago dhahayo waddankaygu waa burbursan yahay, laakiin waxaa hagaajin karo Kenya hagaajin karto, Etoobiya hagaajin karto, waddankayga waxaa hagaajin karo Kenya hagaajin karto. Nacaybka iyo xumaanta iyo qurunka iyo waxa lala wareega iyo xumaanta waxaas oo dhan oo Deni ka hadal siinaayo, wax meelu ka yimid la aqoonin, nacayb meelu ka yimid la aqoonin, cayrsi uu Farmaajo cayrsanayo meel uu ka yimid la aqoonin, oo afarata ka sac iska socdo waay. Muxuu Farmaajo ku maagay? Xaggee Farmaajo kala qaaday? Xaguu kala qaaday Prime Minister Khayre? Meelu kala qaaday lama yaqaano. Waa siyaasad foolxun, waa adduun qarriban, waa adduun gadoon, waa dad maskaxdoodii inay madaxa dhulka tahay lugahoodii iyo in kale aan kala garanaynin.
Waa maskax foorarta Deni. Marka reer Puntlandow, reer Puntlandow, reer Puntlandow, waxbaa idin haysta, amar baa idin haysta. Waxaanan maanta aaminsanahay, reer Puntlandow, kaniini hurdo dheer baa la idin siiyey. Kaniini hurdo oo damiir la'aana ayaa la idin siiyey. Waxaa la idin siiyey kaniini hurdo oo aadna ka soo kicinin. Waxaa la idin siiyey kaniini hurdo oo dadnimada iyo damiirkii idinka qaaday. Waayo, Puntland waxay ku dhisnaan jirtay, waxay ahayd oday dhaqameed, waxay ahayd maxay tahay nimankan oo ama boqoraha ahaadaan ama garaadyaha ha noqdaan ama maxay hayto ha noqdaan, isimay ku dhisnayd. Isimadii oo dhan sheekadoodii lama haayo, maba jiraanba. Isimadii Puntland ma anaqaan, ma diyaaradaa qaaday, xaggee bay aadeen, ma nool yihiin, ma dhinteen? Isnadii Puntland meelay aadeen lama yaqaano. Qolo la dhaho Aaran Jinni, aniga Aaran Jinni baan u bixiyey, Aaran Jinni qolo la dhaho oo aan qofna ka naxaynin, oo aan Soomaali rabinin, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba aan arki karinin, oo shadaadiin ah ayaa la wareegtay Puntland. Nimankii la dhihi jiray magacooda isimo waxaa kala diray oo labalaba isugu diray oo isma arki karaan oo ayagiibaa isku maqan. Waxaa kala diray isimadii iyo maxay tahay garaadyadii iyo wixii Puntland awal ku dhisnayd ee salka u ahayd ee magaca sharafta badan ee Puntland Soomaali u xambaarsanayd sameeyey. Waxaa kala diray Aaranjan. Aaranjan waxay ka soo bilaabeen inay kala diraan isimadii, boqoradii, mid mid inay isugu diraan. Markay taa dhammeeyeen, waxaa isu soo haray ayagii shicibkii. Ayaga ayaa ku kaasha aylaboorka, ayaga ayaa ku kaasha meel kasta. Ayagu waxay rabaan keliya ayaa u hagaagta. Ayaga waay waxa bursanaayo Farmaajo oo waxba u geysanin, waxa habeen iyo maalin bursanaayo waa ayaga. Waxa balaankan qaabka daran oo la rabo maanta dhan in loo sii cararo, marna Kenya, marna maxay tahay meesha la yidhahdo Emirates ee badda la gato oo dalka la gato oo maxay tahay dekedaha la gato, waa Aaran Jinni. Aaran Jinni waaye Puntland. Marka maanta optionkay haysato waali bay ku jiraan. Maanta optionkay haysato dadkan oo kaniiniga hurdada la siiyey ee ayaga dhanba meelay joogaan ogeyn, ee lagu dulshaxaayo, ee la fool xumaynaayo, ilaa annaga magacii waa lala wadaagaa. Puntland markay wax hal mid ka mid a markuu hal wax khaldo ama markuu mid maangaaba intuu meel soo istaago uu dhaho, maxay haytay, wallaahi Kenya dalkayga iyo hagaajinaysa uu dhaho, oo maxay tahay dadkiisii iyo madaxdiisii iyo ummadiisii intuu yaso uu banaanka la soo istaago, waxaa aniga dalka ii hagaajinaya Kenya. Qof kasta oo reer Puntland ayaa saa yiri. Qof kasta oo reer Puntland ayaa ereygaas u qabtaa. Qof kasta oo reer Puntland ayuu matalaa, ayuu matalaa. Qof kasta oo reer Puntland ayaa ereygaas mas-uulka ah. Maama Xaliima, aad baan kuu salaamaya, habari macaan, laakiin way joojiyeen qabashadii. I wish inaan kusoo qaban karo. I will love to inaan kusoo qaban karo wallahi, laakiin kuma soo qaban karo. Wixii dhan waa joojiyeen, way joojiyeen, lama soo qaban karo. Marka reer Puntland, damiir xumada socota iyo Aaran Jinni oo idinku dulkaashaayo oo idin gadgadanaayo oo say rabaan idinka yeelaayo oo talkii iyo ilmaadaradii Puntland deganaa oo lahaa kala dirdiray oo ummadii labalaba isugu diray oo ismadii labalaba isku diray oo maxay tahay qabiiladii deganaa Puntland, Soomaalidii lahayd oo dhan labalaba isugu diray. Meesha ay reer Puntland oo idinku furan waad ogaan doontaa, waad arki doontaa. Puntland sharafaa lagu yaqaanay. Puntland waxaa lagu yaqaanay nabad ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay raadinayso. Puntland waxaa lagu yaqaanay dad Soomaalinimo raadinaya inay kasoo baxaan. Laakiin last couple years waxay maraysaa Puntland meel laga ashahaato oo laga acuudu bilaysto oo qofkii xagga eegaba la dhaho Soomaaliya waxaa duminaya Puntland, because inuu Imaaraat usii cararuu rabaa, because inuu Kenya usii cararuu rabaa, because adoo taagan inuu ku gagatuu rabaa, because dalkaaga inuu xaraashuu rabaa, because ma rabo government, because ma rabo kala dambayn iyo dal iyo dowlad, because waa group of mafia. Ayagu day waxay rabaan only dantooda oo keli ah, dantooda oo keliya ayay wataa. Reer Puntland oo sharaftiina dib u doona. Reer Puntland oo dadnimadiina dib u doona. Reer Puntland oo wayna dhibaysaa sharaf darrada aan maqlayna maalin kasta iyo hadallada. Horta ninkaa naga aamusiya. War yuu hadlin, because this guy markuu hadlo wax fiican kuma hadlo. This guy markuu hadlo maba yaqaanaba wax fiican. Hadalka waa laga habaaray. Wuxuu mar alla markuu hadlo waxaa isleedahay damiir dhan male, dhiig dhan male, arafada leh la iska qasho, nothing. Saasaa is leedahay.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo Puntland ku noolow, dalkiina u istaaga, dalkiina u istaaga. War Farmaajo wax ma idiin dhiminin. War Farmaajo waxa idiinma geysanin. War ra-iisul wasaaruhu wax idiinma geysanin. War Soomaali iyo midnimo iyo wanaag ayay raadinayaan. War dalkii inuu israaco oo midoobo ayuu rabaa. War idinku waxa ahaydeen wixii dadkii la dhahaya hooyadii dalka la dhahaya a ahaydeen. Maanta inaad noqotaan kala tuurtadii dalka, kala tuurtadii dalka, habeen iyo maalinna laga shaqaynaayo burburka dowladdii, burburka dalkii, burburka ummaddii, kala fogaanshaha ummaddii, in habeen iyo maalin laga shaqaynayo waa foolxumo. Waan ognahay reer Puntland, shicibka Puntland ee sharafta badan inaynay ka shaqaynaynin. Waan ognahay shicibka Puntland ee sharafta badan inaynay saas rabinin. Waan ognahay shicibka Puntland inay jeclaan lahaayeen Soomaaliya oo midaysan oo hal ah. Laakiin haddaad intaad albaabada xirataan oo kulligiin kaniini hurdo la idin siiyo oo aamustaan oo Deni dhahdaan kaadkaadi oo kaadkaadi oo ummadda ku dul kaadkaadi oo sidaa rabta isaga hadal oo Kenya iyo kasoo caytan iyo bahalkii oo waxaad tiraahdaa Kenyadii 6 saac uu qabtay Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, 5 saacoo duhurnimo uu dhahay ilmaha dadkayga haddaadan ka dhaqaaqinin iska jir uu dhahay, inuu maanta kasoo dhex dhaho, inuu maanta kasoo dhex dhaho Kenyana hagaajinaysa, dalkayga wuu burburay laakiin Kenyana hagaajinaysa. Maangaabnimo, maangaabnimo, dadnimo xumo, damiir daro. Anigu raggii Soomaaliyeed meeshay aadeen ma garanaayo, garan maayo raggii Soomaaliyeed meeshay aadeen, laakiin ragannimo ma aha taasi, oo qiimo ma aha taasi, oo dadnimo ma aha taasi, oo damiir Soomaalinimo qof uu ku jiro saa uma hadlo. Damiir Soomaalinimo qof uu ku jiro saa uma hadlo. Damiir iyo dhig Soomaalinimo qof uu ku jiro saa uma hadlo. Intaa waddan shisheeye tagto waxaa ku tirahdaa dalkaygu waa baaba, laakiin dalka shisheeye ay hagaajinayo. War annagoo North America joogno, America dalkii ugu xooga badnaa adduunka ku nool, ayaana dhihi jirin, dhihi karinin oo aanan awoodinin oo aanan la jeclayn dadkayga inaan dhaho dalkaygu baaba, laakiin America hagaajinaysa, America hagaajinayso, dadkaygu waxba ma aha inaan dhaho xataa uma quuri, ma u quuri. Hadday ii hagaajiyaan xataa waxaan leeyahay America saaxiibaan naha, America waa saaxiibadaya, shaarbaha iska dhuqnaa, waa saaxiibadayaan dhahaya. Laakiin ma dhahaayo America dalkayga ii hagaajisa, because dadkayga waa nothing, because dalkayga waa nothing, dowladaydu waa nothing, madaxweynahaygu waa nothing, ma dhahaayo. War damiirkan baaba'ay oo hoogay, Soomaaliyay, reer Puntlandow, intaad kacdaan sida isku dhaama, sida isku dhaama, because qofka mas-uulka idiin ah idinkoo dhan ayuu idin matalaa, idinka ayuu idiin hadlay, idinka ayuu idiin maqan yahay, idinka ayuu meel idiin joogaa, idinka ayuu sawirkiinnii iyo dadnimadiinnii iyo magaciinniibuu wataa. Wax walba idinka ayuu idinku matalayaa. Marka markuu khaldan yahay ama lasii taliya oo tala la wadaaga oo waxaa dhahdaan war Soomaalinimadaanu ku raaxaysanaa oo aan jecelnahay ee naga daa. Deni xageebuu u socdaa? Puntland wuu kala diray. Aaranjaan iyo Aaran Jinni qoladaa la dhahaayo, Aaran Jinni Puntlandna waa kala direen, Soomaali waa kala direen. Maxay tahay Emirates iyo waxay rabaan Kenya. Xagee u socdaan? Xaggee u socdaan? Aaran Jinni xaggee u socdaan? Qof garanaya ma jira Aaran Jinni meel u socoto? Aaran Jinni iyo Deni dalkii dhan waa kala direen. Puntland, gobolkii Puntland la dhihi jiray ee Soomaaliya ugu weynaa ee qiimaha badnaa ee dadkiisu sharafta badnaayeen wuu kala diray. Isimadii oo dhan waa la isku diray, isma salaamaan. Shicibkii qol bay ku xiran yihiin, kaniini hurdaa la siiya, kaniini hurdo, kaniini hurdaa lagu daldalaa iyo sun iyo balaayo la buufiyo ayaa lagu daldalaa. Canshuurtoodao dhanna waa laga qaataa. Wax walba waxa ayagu rabaan keliya ayay ka yeelaan. Nobody else ay u danaynayaan, uma dalaynayaan gobolkii, uma danaynayaan ummadii, uma dalaynayaan maxay tahay dalkii uma no. Qofka mas-uulka ah waa inuu dalka u danaynaya, waa inuu bulshada u danaynaya, waa inuu maxay tahay asaga ayna sheekadu ku ekaan, asaga iyo jeebkiisa leh, waa inayna sheekadoo dhan noqonin, waa inayna sheekadoo dhan noqonin asaga iyo naftiisa. Waa asaga seebaan ku aadaa waxaa dowladdaa lagu maagaa oo Farmaajo loo ceyrsanaya oo waa waray, waa waray, waa waray lagu hayaa. Waa war aan dal noqono, war aan dal noqono, war aan shisheeyaha ka tala baxno, war aan cadowgeenna u midowno, war aan Soomaali noqono, war aan si soo celinno, war aan hormarno, war diyaaradaheena iyo dekedaheenna iyo maxay tahay maraakiibteena aan soo ceshanno. May, because nin walba wuxuu rabaa jeebkiisa inuu buuxsado, because nin kasta wuxuu rabaa inuu maxay tahay Emirates usii cararo, because mid walba wuxuu rabaa inuu maxay tahay xoogaa jeegaa lagu siiyo Kenya, because nin walba wuxuu rabaa cadowgii Soomaaliya keliya inuu la socdo, cadowgii ummadda Soomaaliyeed 30-ka sano soo gaarsiiyey inuu la socdo. Number one waa Deni. Deni number one. Anigu inuu duunyo yahay iyo inuu qof nool yahay Waa kala garan lahay, because qofka bini'aadankaa meel baad xataa ku xushmaysaa. Dani waxaan laahay meelaan ku xushmeeyo. War reer Puntland dhan wuu kala diray. War reer maxay tahay isinadii oo dhan wuu kala diray. War ummadda, war magaaladii waxay noqotay meeshii Puntlandeed waxay noqotay meel dumarka lagu xumeeyo oo lagu kufsado oo lagu afjarto oo lagu hoojiyo. War xaggee buu u socdaa Aaranjaan? Xaggee noo wadaa? Dadka Puntland ku noolow, maanta meeshaa istaagtid iyo qolalkiina xunka oo bullshitka ood isugu tagtaanba, meel kasta waxaa taagan. Wallaahi anigu Ilaahay dartiis baan u taaganahay, magaca Soomaali baan u taaganahay. I don't care no one else aan ahayn Soomaali. No one else, I don't care aan ahayn Soomaali. Meel kasta waxaa lala taagan yahay oo lala maraaya. Naceeb awalba waa ii qabteen, 100 sii qaada, because runtaa naceebtihiin, because waxaad diidaan in wanaagga la idiin sheego, because waxaad rabtaan all the time inaad dhahdaan me, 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 sidii juxe juxe camal inaad me, me, me da habeen iyo maalin haysaan baa rabtaan. Waxaad rabtaan idinka ma aha ibni aadanka kale inayna jirin, waa siyaasiyiinta, ma aha shicibka Puntland ee qiimaha badan ma aha. Anigu waxaan nabcahay dadka dadka isku qaada, dadka intay meelaha soo istaagaan maanta dhan reer qabiil sheega, dadka intay meel soo istaagaan ummadda dhan xaar brush xaar le mariya oo ka dhiga. No, dadka reer Puntland waa dadka Soomaali ugu gobonnimada badan oo ugu qiimaha badan oo ugu dad jecel oo ugu dal jecel oo ugu soomaalinimo jecel. Laakiin Deni iyo jini maxay taheen kuwaan la dhahayo jinijaanka magaca leh waayo waxa baabi'iyey Puntland. Puntland waxa baabi'iyey waa jinijaan iyo Danigan maanta la dhahayo madaxweyne goboleed uu ka yahay waayo waxa baabi'iyey. Daniguna maba ahanba nin xataa weli wuxuu qabtay ma aan arag. Weliba xataa intuu soo istaagay meel wax fiican kamuu hadlinin. Waa all the hadduu afka kala qaadan afkiisa waa niic, waa maruu dhukub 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 leeyahay oo ilmaadiriis xabada ku furaayo, iyo maruu dalkii Soomaaliya iyo Farmaajo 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 dahaayo. Shame of you, shame of you, Deni. Farmaajo, Farmaajo, maxaa Farmaajo ku daba dhigay? Maxaa habeen iyo maalin xumaanta iyo naceebka Farmaajo dusha kaa saaray? War aan is wada shaqaysano, aan dal wada dhisano, ma xumaanba? War walaala, dalkii aan wada hagaajisano, walaal dal aan samayno oo ummadda Soomaaliyeed ha is wada hoos timaado oo dalkooda iyo dowladooda ha wada hoos timaadaan oo aan isdaba qabanno. Ma ceebba? Ma aha ceeb, laakiin adi ceeba u aragtaa, adiga ceeba u aragtaa, because adiga waxaad rabtaa oo keli ah marna Etoobiya inaad dhuqdhuqdhuq usoto oo Gabra soo kaxaysatid, marna inaad sii taagtid Imaaraats oo dekadaha gadatid, marna inaad Kenya tagtid oo badda saxiixdid adiga tiimkaaga. Waa la ogyahay. Laakiin wantin aan kuu sheegayaa, Farmaajo Ilaahay baa wata, wehelna uma baahna. Rabbi Raxmaan ayaa wata, wehelna uma baahna. Farmaajo wuu wingarayn biidni Illaah, dalkana wax badan buu sii hay. Inta ummadda Soomaaliyeed lugoysa na xaqa ayaa soo qaban doona, xaqa ayaa soo qaban doona. Ummadda Soomaaliyeedna habeennimadan way ka bixi doonaanoo indhahay kala furan doonaan. Ma ahaan doonaan sida ay ku jiraan habeen iyo maalin hadda ay ku jiraan ma ahaan doonaan. Marka Daniyow, marka aad intaad Kenya tagtay aad leedahay dalkaygu waa baba'san yahay, Kenya hagaajinaysa. Kenya gobonnimo raggii waxaa ka dhashay 5ta saacadood u qabtay ayaa Soomaali ka dhashay. Taasaan alxamdulilah ku leeyahay. Waxaan alxamdulilah ku leeyahay inaadan maanta keligaa Soomaali ahayn, inaadan siyaasiyiinta Soomaaliyeed keligaa ahayn, inaadan raggii Soomaaliyeed keligaa ka harin. Taasaan alxamdu alshukru ku leeyahay. Maanta waxaan alxamdu alshukru ku leeyahay damiirkaaga iyo dadnimo xumadaada iyo maxay ahatay wadani la-aantaada iyo maxay ahatay qabyaaladaada iyo qashinkaaga in ummadda Soomaaliyeed ka dheragsan tahay. Waayo Farmaajo waxaabaad ku ceyrsanaysaaba waaba kuwii kula noolaa oo meesha kugula deganaa. Xaggaad geysi? Aawa Dhoobo? Aawa tolkeen? Aawa dadkii kula deganaa meesha? Xaggeed geysi? Baddaa kusoo shubtay. Farmaajona adeerkiisaana nabcaan jiray. Adeerkiisa wax kusoo baray waay Maxamed Siyaad, kii ad wax kusoo baray waa jaamacadaha kaa soo saaray, public schoolka kuwii freega kusoo siiyey waay. So wax kuu sheegaad laadahay. Reer Puntland daawo sunhaad siisay oo hurdaad u dirtay, ayaga dhan waa hurdaan, damiirkii dhan waa ka dhintay. Laakiin insha Allah waa layska kaa qaban doonaa. Annagana nama matishid. Qof damiir leh oo Soomaaliyeed ama Puntland ha ku noolaado ama Xamar ha ku noolaado ama Hargeysaland ha ku noolaado, ma matashid. Nobody damiir leh oo Soomaali ah oo dhiig yar ku jiro oo Soomaali ah oo meel walba ku nool, Jabuuti xataa ku noolaad, oo aa matashid ma jiro. Maalintaad waddan shisheeye intaad tagtay aad saas tiri, shalana hadallada horoo ka xunxun ay kaa soo baxeen, ku ilmaadeeradaadii kula shaqaynaya xabadaha bagagac bagagac bagac ku siisay, markaasaa ogaada faa'iido dhan inaadan lahayn, faa'iido dhan inaadan lahayn. Laakiin maalin walba hadal oo na damqa oo na xunuujiya oo damiirka soomaalinimada Means adigu waxaad u malaysaa inaad taas wax ku heshay, laakiin one thing baan kuu sheegayaa: shicibka Soomaaliyeed oo Puntland ku nool waad isku dirtay. Waayo nin Kenya raba oo Kenya horteeda ka qiraayo le annagu baabaa baan nahay, Kenya na hagaajinaysaa, they know inuunan waxba ka gudin agtooda. They know inuu yahay nothing. Ilmo xayawaan baa saa ii soo wacaayo. War ay soo wicinina, block inaan wada dira waayo, iskaba tuura messageka. Marka walaalayaal, Dani dunyow, Ilaahay ku abuurtay nabad waxaad weydiisataa inuu sida kuu dhaamo. Rabbigii ku abuuray sida inuu kuu dhaamo weydiiso. Dani dunyow, rabbigii ku abuurtay dib intaa u fiirisid sida inuu kuu dhaamo weydiiso, because Soomaali kama dhalan sida aad u hadasho nin u hadla. Soomaali horena ugama dhalan, gadaalna ugama dhalanaayo. Ninka ugu damiir xun oo Soomaali dhan qashay oo dilay oo liqay oo dhacay oo xataa kufsaday, waddan shisheeye intuu taga xataa saa ma dhihi karo. Waddanka adduunka ugu fiican haddaan ku noolnahay xataa uma awoodno ama uma quurno dalkeena inaan liidno ama aan ka hoos marino ayagii awalba baaba'sanaa, inaan ummadda ka hoos marino. Afrikaan xun ahoo Kenyaati oo agtayda ahoo maxay tahay aan waxba ahayn inaan dadkayga ka hoos mariyo, no. Xataa kuwaan la noolahay adduunka ugu sarreeyaan dadkayga ka hoos marin karin. Qof damiirla waa kaa, qof dareen iyo Soomaalinimo iyo dhiig ku jira waa kaa. Waxaad u danaysatoo keli ah oo aad maxay haytay u leedahay Soomaaliya Kenya hagaajin karta, waxaa keliyo aad u leedahay waxa waaye badda inta u hartayna inaad u saxiixidid, inaad dhulka gadatid, inaad maxay tahay usii carartid meeshii ahayd Imaaraatis, ilaan diintaadoo dhan waa Imaaraatis, inaad usii carartid Etoobiya, aad mar labaad soo hesho, hadduuba nool yahayba mar labaad aad soo hesho Gabre. Macnahaaga oo dhan waa la fahansan yahay. Waxaad maanta inta u diiday inaad markaad imaanaysayba waa la sheegay inaad ahayd maxay tahay Damajadiid, laakiin at the same time waxaa la dhahaya waa ninkan, waa nin dowladdii kacaanka iskuulle kaga soo baxay oo nabadda qof walbay caafimaad u tahay, nabadda qof walbay baa rabaa, nabadda dalka dhisani qof walbay hormaraysaa. Markas maangaab inaad tahay oo sidaa maanta u hadlaysa aa u hadlaysid qofna uma malaynaynin, qofna uma malaynaynin. Anina waxaan kuula hadlayaa dadka Puntland oo aad brushka xaar kala marinayso ayaa ka jafaya oo ka dhaqaya, waayo Puntland ma wada matashid. Inta afarta adiga jamaljaanka ah oo adig ku raacsan oo maxay tahay reer jinni ah bas ayaad matashaa. Nama matashid annaga, ummadda dhan ma matashid, reer Puntland dhan ma matashid. Puntland dadkii gobta ahaayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wanaagooda weligood u taagnaayo ilaa SYL taagnaabaa kasoo baxay. Puntland waxaa ku nool ilaa hadda ummad Soomaalinimada, dhalinyaro Soomaalinimada u dhimanaysa. At the endina insha Allah qaladkaaga way iska qaban doonaan insha Allah. Adigu waxaad isleedahay hadda guul baad ku gaartay ereygaas, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inay hurdada kiniinka hurdada aad siisay ay reer Puntland kiniin hurday culliqeene inay kasoo kacaan, in dhalinyaradu toosto, inay ogaadaan gafafka socda, wiil dhalinyar oo korkiisa dalkiisa lagu gadanayo, oo korkiisa ummadiisi lagu xaraashaayo, oo ummadiisi lagu aflagaadaynayo, oo dal shisheeye intii la tago oo biyo qabow iyo huteelo intii la galo oo maxay tahay la raba in laga saxiixda wax huteelo lagu soo dhaweynayo, dhahaya dalkaygu waa baaba, Kenya hagaajinaysa. Wiil kasta oo maanta nool oo damiirla ayay taasu dhibi doontaa biidnillaah. Waxaanan aaminsanahay Daniyow, ragga Soomaaliyeed ee dhalinyarada Soomaaliyeed one day inay kuu jawaabi doonaan, waana laguu jawaabayaa. Haddana anaa kuu jawaabayo. Soomaalina ma tihid, arafada soo socotana in lagu qasho waaye, because dhiig dhan ma lihid. Xalaal baa tahay, qalashadaadu waa xalaal, because dhiig dhan ma qabtid, damiir dhan ma qabtid. Nin intuu dadkiisii dal kala tagay shisheeye dhahaaya dalkayga waa eber, madaxdaydu waa eber, idinkaa hagaajinaya, kaalaya hagaajiya. Dalkii shalay cadowgeenna ahaa, dalkii baddeenna lagu haystay, dalkii maxkamadda aan lahayn oo baddeenii weli u dagaalamayo inay baddeenni helaan, ninkaaga dhahaayo adeer Soomaali ma matashid. Soomaali baad sheegaysaa, gabar 5 jir ah xataa ma matashid. Gabdhihii 5 jirta ahaa xataa waa lagu hor fuulay. Adduunka dhanaan rabnaa inaan u sheegno in gabdhihii 5 jirka ahaa under your cover, under your watch, gabdhihii 5 jirada ahaa in la fuulaayo. Gabdhihii 5 jirada ahaa, sumcadda ugu xumayd ee madaxweyne Puntland soo marta, horta adaa shaarka jeebka kuugu jirtaa. Ku soo dhawow, jeebka aday kuugu jirtaa. Markaa nin oo jeebka ugu jirta 5 jir la fuulay oo la jarjaray oo la qalay oo maalinba afarta koone Puntland gabdhihii lagu hadlaynaayo, oo intuu Kenya tegay yiri Soomaaliya waxba ma aha, Soomaaliya idinkay hagaajinaysaan yiri. Marka horeba maxaad ahayd? Marka horeba waxba maad ahayn. Ninka 5 jir jeebkiisa ugu jirta la kufsaday oo xataa awoodi waaya inuu adduunka tuso oo dhalinyaradii wax kufsatay uuba maxay hatay dembiga Ilaahay baa qoray, qofka hadduu wax dilo in la dilana Ilaahay baa diinta Islaamkaa dhigtay. Xataa ilaa hadda your cover, because waxaa tahayba waa la ogyahay. Waxa aad tahayba Soomaalina waxba uma gudid, waxna uma geshid. Caasho yar meel ku sheeg.
Caasho Yar meel ku sheeg. Gabdhihii yararaayo kulli lagu kufsaday Puntland meel ku sheeg. Wax aad u matasho ummadda Soomaaliyeed, xataa Puntland waxba uma matashid. Khayra masuul baa tahay. Awlaadii lagu horfarxumeeyey adiga iyo Jimaal Jaan iyo Jini Jaan, qolada Jini Jaan la dhaho oo la wareegtay Puntland, oo maxay tahay isimadii oo dhan isku dirtay, oo Boqor Burhaan maxay tahay iyo isinkii kale islaamaynin, oo isimadii dhan gafuurada isu taagaya. Waryaa, Puntland waxay ku dhisnayd garaadyada, isimada, maxay tahay, boqorada intay ku dhisnayd. Intii oo dhanna ilma Jini Jaan baa soo kala diray, waa la kala daadiyey. Ayaga dhan waa col, isma arki karaan. Puntland oo dhan waa col. Dadka shicibka ana kaniiniyaa loo diray, kaniini hurdo dalaq, kaniini hurday cuneen. Puntland oo dhan waxay noqotay maantayto ehelkii oo dhan oo iswada haysta, maxay tahay, gabdhihii oo la kufsanaayo, maxay tahay, ismadii oo issalaamaynin. Waxaas oo dhan waa adiga madaxaaga, because markaad horta marka ugu horeysa reer Puntland oo qof caqli xun oo idin matali karin markaad doorateen ayaad horta Puntland ceebayseen, waad baabi'iseen. Wallaahi waxaan idin dhihi lahaa, wallaahi waxaan idin dhihi lahaa, hadda intaa asaga ka dejisaan waxaa raadisaan Gaas raadiya. I swear God, Gaas baa dhaamay ninkaa, because Gaas markuu joogay shanjirada lama fuuri jirin. Gaasna markuu joogay intuu tago waddan kale ha tago, ha qaraabto, laakiin waddan kale intuu tago ma dhihi jirinin maxay tahay Soomaaliya eber waaye kaaley matala, ma dhihi jirin. Weliba Africa iyo Kenya. Yuusuf Cali, aad baan kuu soo dhaweynaya inaadan halgamaa soo dhawow. Intuu maxay tahay tago Africa iyo Kenya ma dhihi jirinin. Marka maanta aad inaad badbaadaan haddaad rabtaan, ama ninkaan iska tuura reer Puntland, ama waxa uu cataan Gaas kaalana sii hay dhaha, waa dambaabnay, allowna cafi dhaha, Gaas uu wacda, because this guy waxba ma aha, wax uu yahay ma jirto. Dumarkii waa kuwaas baaba'een. Caasho Yar jeebkay ugu jirtaa ilaa hadda, Caasho Yar dhiiggeedii jeebkay ugu jirtaa. Maxay ta Kenyuu tagayaa, wuxuu iska leeyahay, wuu iska dacdaacaya. Intuu cunto ka dherga buu dacdaacaya, dharac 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 dharac, waa iska dacdaacaya. Intuu maxay tahay baalkii tago buu wuxuu soo aruursanaya lacag uu ku gata badda, meesha la yirahdo dekadii Berber Boosaaso. Wax uu idinka dan ah oo idin haayo, basically reer Puntland, oo wax dan ah oo uu idin haayo ma jirto. Aflagaadada iyo cayda iyo dhacdhaca iyo maxay ahatay taariikh xumi reebidda hadalka maanta uu yirina, waxaad ogaataan reer Puntlandow inay magac idinka idiin tahay, taariikhdana idiin gashay. Horta taa ogaada. Waan ogahay reer Puntland inayna la wadaagin, oo anaaba reer Puntland ka mid ah, anaaba reer Puntland ah. Waan ogahay reer Puntland inayna sharaf darro la wadaagin. Waan ogahay inayna jeclayn wuxuu ku hadlay. Waan ogahay inayna raacsanayn. Waan ogahay 100%. Laakiin markaad aamusto oo aad adigu intaad aamusto aad diiddo inaad ka hadasho waxa xaqa, oo aad diiddo inuu ninkii ku matalayay uu kugu dul socdo, oo aad diiddo in maxay tahay cadaaladda maxay tahay aadan u istaaginin, oo aadan dhihinin war ninkii gabdhaha dila ama kufsada ama silciya u istaaga oo hanala ka qabto, aadna dhihinin, ummadii ha isku wada mid baa tihiin, isku wada mid baa noqonaysaan. Waayo asagaa id matalaya, asagaa doorateen, asagaa waxaad tirahdeen shalayta annagaa dooranay, waa madaxweynehayagii. Hadduu madaxweynihii gobolkiina yahay oo governorkii gobolka yahay, waxa weeyaan ri hadday baktida xataa waa inuu asaga ogaadaa. War ri waxar hadday baktida xataa waa inuu asaga ogaadaa. Gabdho la qalqalanayo iyo gabdho la kufsanayo iyo dad maxay tahay wada xanaaqsan iyo dad kala yaaca iyo eheladiyo maxay tahay xabada lagu furo, idinku idinka arkay. Puntland maanta ayadiina waa dhexdeedii bay ka gubanaysaa. Meesha la yidhahdo adeerkee iyo Xamar iyo madaxweynihii oo Xamar joogayna wuu u dhaaranayaa. Habeeniyo maalin wuxuu u haystaa Farmaajo, wuxuu la cararayaa Farmaajo, wuxuu cayrsanayaa Farmaajo. Awal oo dhan kaale horta an midaa la yaabanay waxay to ani keliga isweydiiyaa: war reer Puntlando, war dowladaha kale iyo gobol iyo dowladihii Soomaaliya soo marayba lama ceyrsan jirine. War adeer Cabdullaahi Yuusuf lama ceyrsan jirin, Ilaahay se raxma jannadii raxmaha siiyo, oo dhammaan madaxdii soo martay, hadday tahay Xasan Sheekh, hadday tahay maxay tahay madaxweynihii ka horreeyey, dhammaan madaxweyneyaasha soo hortay reer Puntland ma ceyrsan jirin. Maxaa jira oo loo ceyrsanayaa Farmaajo? Waa question mark, waa su-aal isweydiin mudan. Maxaa jira oo kaalaya ilma Jinnijaano? Waa reer Jamaljaan, magacii muxuu ahaa? Iisoo qora. Aaranjaan, Aaran Jinni, Aaran Jinni maxay ka rabaan Farmaajo? Farmaajo maxay u ceysanayaan? Because Aaranjan waxay ogaadeen dalkii inuu hagaagayo. Aaranjan waa maafiyada dejisay Puntland. Aaranjan waa qolada gadgadatay bad iyo berriba. Aaranjan waa keligood taliyayaal. Aaranjan ummadii Puntland macaa isimadii bay liqeen. Aaranjan waxay rabaan inay ku darsadaan Farmaajana, Farmaajana inay liqaanay rabaan. Aaranjan macaa Farmaajay rabaan inay salgareeyaan, asaga laftirkiisay rabaan fursad inay ku dhejiyaan. Aaranjan waayo waxa diidan Ummadda Soomaaliyeed inay isu soo noqoto, nabad in lay dhalato, dalku inuu hagaago. Waa Aaran Jinni. Ani Aaran Jinni aan u aqaanaa, Aaran Jaan uma aqaanin, Aaran Jinni aan u aqaanaa. Aaran Jinni waayo, ma ahan reer Puntland. Aaran Jinni qoladaan la dhaho. War waxaan ku dhahay, waxay kasoo bilaabeen kow horta inay horta ilaan markaad rabtid meesha markii la raba inay baaba'do oo burburto oo la gumaysto, sidee loo gumaystaa? Waxaa loo gumaystaa, kow horta waa inaad kasoo bilowdid. Kow horta waa inaad kasoo bilowdid, maxay haytay, ismadii. Ilaa waxaa la dhihi jiray boonka ugu adag oo ay Puntland ku dhisan tahay, boonka ugu adag oo Puntland haayo, tiirka ugu adag oo Puntland haayo waxaa la dhihi jiray waa isimada. Hadduu garaad yahay, hadduu maxay tahay isim kale yahay, boqor hadduu yahay, ayaga ayaa hayn jiray, ayaga ayaa u ahaa, maxay tahay, nin kasta oo madaxa ayaga ayaa maamulay. Hadda taa ma jirto. Maxay Puntland la baabaaday? Isimadii barakadiyaa laga qaaday, isimadii ayagiibaa isu xanaaqsan, isimadii ayagiibaa la kala diray, isimadii waa la kala kabtuuray, because Aaran Jinni. Aaran Jinni waxay ka shaqeeyeen see idinka keliya meeshaan uga talisaan. Maamulka ugu weyn oo meesha ka socda waa Aaran Jinni, ayaga keliya meel walba ku kaasha. Waa group isu tagay oo lacag leh, oo lacagtii gobolka dhan iyo tii dalka Soomaaliya oo dhan haysta oo liqay. Waa maafiyadan meel walba joogto oo dalkii inuu dego diidan membera ka mid ah. Waa group of that. Waa ilaan maafiyadu meel kastay joogtaa Soomaaliya oo dhan. Group Soomaaliyeed ayaan rabay inay degto. Groupkaas waa groupka keligood naxnaaxay oo keligood dhergay oo keligood mataqaanaa wax walba raba inay helaan oo keligood raba inay keligood lee taliyaan. Waa kuwa ayaga keliya moogii aadaamo kale aan maqli karinin, aadamo kale ma maqli karaan. Puntland Aaran Jinni ayaa dhulka dhigtay. Sharaf hadday lahaan jirtay, dad isku duuban hadday lahaan jirtay, wadaniyiin hadday lahaan jirtay, Puntland waxaa dhulka ku jiiday Aaran Jinni. Aaran Jinni qola la dhaho. Markaasay Aaran Jinnigii mid ka mid ahna waa oo hadda kii ugu liitay ah, kii ugu liitay ayaa haysta. Kii Aaran Jinni ugu liitay ayaa haysta oo maanta madax u ah. Kii Aaran Jinni ugu liitay ayaa madax u ah. Ilaa waa wax isla shaqaysanaya. Waxaan oo dhan ma aha madax run ah, ma ahan dad kal iyo laab dalkooda u jecel oo ugu yimid, ma ahan dad jecel ummadooda inay taariikh reebaan, ma aha dad legacy ka fekeraya iyo legacy inay reebaan iyo sharaf. Waa dad ka fekeraya: maxaan gataa, maxaan liqaa, Imaaraat maxay ii ogoshaa, Kenya maxay ii ogoshaa? That's all. Runta saga Soomaaliya isu sheega, runta Soomaaliyay isu sheega. Kulli waa wada Aaranjaan. Soomaaliya afarta koona Aaranjaan qoladan la dhaho. Ha u malaynina Puntland keliya inay joogaan. Aaranjaan macaa Xamar ay fadhiyaan, macaa Jubbaland ay fadhiyaan, macaa Baydhabaland ay fadhiyaan, macaa Somaliland ay fadhiyaan. Kulli waa wada Aaranjaan. Waa team iswata oo keligood keligood raba inay dalka haystaan. Waa team aan rabin nabad, waa team aan rabin dal, waa team aan rabin diyaarado iyo maxay tahay maraakiib iyo dal soo noqda iyo sharaf ma rabaan. Waa team ayaga. Maryan abaay macaan, soo dhowow, aadaan kuu salaamaya Maryan, ay saluuti quruxeed, soo dhowow naadir. Waa team raba ayaga keli ah leh inay lifekooda ay helaan. Waa team raba only ayaga inay u socoto sida ay rabaan. Teamkan dadka Soomaaliyada markaa hadlaysaan, ha u malaynina inay reer Puntland yihiin. Waa team meel kasta jooga, Puntlandna ku nool. Aaran Jinni meel kastay joogaan, Puntlandna waa ku nool yihiin, laakiin saldhigyadooda ugu waaweyn Muqdisho ay ku yaalaan, waxay ku yaalaan maxay tahay gobollada kale. Kulli gobollada meel walba ayay joogaan. Aaran Jinni dalka ma raba nabad, because Aaran Jinni waa groupka raba inay wax gataan keli ah, inay wax liqaan keli ah, inay Imaaraad usii cararaan keli ah, inay maxay haytay u cararaan maxay tahay Kenya, inay waxaa laga hortaagan yahay oo maanta Farmaajo iyo prime ministerkeena loo ceyrsanayaa. Naga horwareega way oo way, naga horwareega waay. Waxaa la rabaa in laga horwareego oo ay intii hartay gagataan oo dhammaystirtaan. Aaran Jaanka lagu sheegayo waa billionaires oo Puntland jooga. Bad iyo dad iyo dekad kulli waa xaraashteen. Ha u malaynina markaa ayaga keliya inay yihiin. Muqdishoay kuu fadhiyaan, waxay kuu fadhiyaan Jubbaland, waxay kuu fadhiyaan. Waa group ayagu saaxiib ah oo waxay liqaan iyo waxay dejiyaan iyo waxay gataan iyo waxay sharaf dilaan waxaan ahayn aan rabinin. So ninkan oo kuusan oo arafada la qalanaayo oo dani duunyo ah ayagu ka mid yahay. Intuu Kenya dhex istaagay buu wuxuu yidhi: "Kenya dalkayagu waa baaba'san yahay." Ilaan uma quuro sharaf iyo wanaag iyo ma raba wadaninimo iyo Soomaalinimo iyo dal ma rabee. Wuxuu rabaa inuu keligiis oo muufada bahalkii gashto, inuu keligii wax dhuuqo. Marka wuxuu leeyahay madaxdayda iyo dalka waxa jooga o dhan waa baaba, Kenya adaa ay hagaajin kara. Alla kala jeceliyaa, alla kala jeceliyaa.
Adiga iyo madaxweynihii yiri 5 saacadood baa idiin qabta dalkayga haddaadan kasoo bixin, dadkayga haddaadan right away soo daynin. Alla kala jecliya. Ilaahow kuu naxariiso Maxamed Siyaad Barrow, Ilaahow kuu naxariiso. Ninna maanta intuu damiir budhug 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 kus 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 kus, ilma adeeradiisu xabada ku daadiyey, ilma adeeradiisu maxay tahay baarlamaanka ka qaaday, ilma adeeradiisu kala daadiyey, Puntlandnanu soo kala daadiyey. Markaasuu Kenyaati intuu dhuku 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 dhaho uu wuxuu leeyahay, "Kenyaatiow, maxay tahay, idinkaa dalka hagaajin karaa." Damiir laawe, damiir laawe, waa lax, waa carafada wax bilaash bay ku qalmataa, waa xalaal. Damiir laawe, damiir laawe. Walaalayaal, intaa waxaan kaga gudbayaa Dani Dunyo aad u ii dhiba hadalkaasaa wuxuu ii gubay, wuxuu ii gubay. Weligay ma ciishoonin inta aan aaminas uma ciishoonin Soomaalinimo. Qofka muxuu Soomaali saa ugu gelayaa? Soomaali waxaan ka ciishoon jira ayaga isbaabi'inaya, laakiin aad waxaan uga ciishooday ninka intuu Kenya dhex istaagay yiri, "Soomaali waa nothing, Kenya hagaajin doonta." Aadan Unsi iyo Dani Dunyo waxaa Soomaali ma matalaan, ma matalaan, Soomaali ma matalaan. Aadan Unsi waaba Kenyaati oo asaga shaqada yartaa laga ceeriyuu ka baqayay, laakiin kan ugu xun waa kan dal Soomaaliyeed, gobol Soomaaliyeed governor u ah oo gobol Soomaaliyeed matalayo, oo haddana intuu soo isdhex istaaga Kenya dhahaayo, maxay tahay, ma rabno, dal ma ahaan, waxa idinkaa hagaajin kartaa, waxaa hagaajin karaa Farmaajo ma hagaajin karee, Kenya idinkaa hagaajin karaa, Kenya hagaajin karta, Farmaajo ma hagaajin karo. Damiir xumo iyo dadnimo xumo qofka ay intaa u geysay intuu dal shay dhex istaaga dadkiisi inuu dhaho iyo dalkiisi inuu dhaho waa nothing, idinka kaaliya noo hagaajiya. Aad bay iigu dhibta hadalkaas, iina gubtay. Insha Allahna waxaan Ilaahay ka baryayaa dhalinyarada Soomaaliyeed intay toosaan oo kaniinka hurdada ay cuneen intay kacaan oo kaniinka hurdada ay cuneen ay ka toosaan, in ay iska celiyaan qofka noocaas oo kaleeta, inay dhahaan, "War hooy, annagana ma matishid." Reer Puntland waxaan idin leeyahay, dhalinyaradiina intay kacaan Soomaalinimada u taagnaa oo weliba Soomaalinimada jeclaa, intay kacaan ha dhahaan, "Adeernima matashid, annaganama matashid," because aniga anoo ka imaaday dadkii Soomaaliya oo dhan usoo dagaalamayo habeen iyo maalin dalka Soomaaliya jeclaa oo Soomaalinimada ugu weyneyd, intuu nin xun meel soo istaago anigu diiday, ima matalo, ima matalo, aniga Duunyo ima matalo. Waa idin sheega haddaba, qofaan ka naxaayana ma matalo, Soomaalina ma matalo. Wuxuu matalaa calooshiisa iyo jeebkiisa, wuxuu matalaa maxay tahay Kenya iyo Emirates. Hadduu wax matalaya gabadhii 5 jirka ahayd oo jeebka weli ugu jirto, Caasho yar meel ha ku sheego, Caasho yar meel ha ku sheego, nama matalo annaga. Dani Duunyo intaasaan kaga baxaya walaalayaal. Waana ka xumahay reer Puntland kaniinka hurdada oo weyn oo loo diray. Aad baan uga xumahay, aad bayna ii dhibtay, aad ayay ii dhibtay. I wish dadka reer Puntland inay kacaan oo ay ogaadaan Soomaalinimada ay jeclaayeen inay tahay maanta waxa loo diidan yahay, Soomaalinimada ay weligood usoo dhimanayeen inay tahay maanta waxa laga maxay tahay sharaf darrada lagu dambaysiinaya. Ay ogaadaan wax Soomaalinimo ka fiican adduunka inayna jirin, inay taa ogaadaan oo hurdada ka kacaan baan Ilaahay ka baryayaa dhalinyarada ku nool Puntland oo toosaan. Qaybta labaad walaalayaal, waxay heestan ku nasta insha Allah. Heestan aad u jecelahay waaye dalkeena hooyo. Insha Allah qaybta labaad waxaan kaga hadli doonaa waxbarashada iyo wasiirka waxbarashada.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dabo jeclaystaa.
Sidii ubad aan dhalay oo kalaan dab jeclaystaa.
Barwaqada dhextaaliyo nimcada waan ku lululaay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima
Dhammaan dunida lagu nool yuhu qiimo leeyahay.
Dhaxan barafaayo laguma oga dhamac kulaylkeede.
Dhamac kulaylkeed.
Rabbi baa isugu dheeli tiray.
Rabbi baa isugu dheelatiray cimilo gooni ah.
Dhayihi jaleeca marquda kama dhirgaaya.
Daayihii jaleeca mar qura kama dhergaayaan dalkeenna hooyo, maasha Allah. Ninna intuu meel istaaguu leeyahay.
Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer.
Dhammaan dunida lagu nool yahu qiimo dheer yahay.
Dhaxan barafaayo laguma oga dhamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu
Rabbi baa isugu dheeli tiray cimiladii dhan.
Dhayihi jaleeca marquda kama dhirgaayaan.
Dhaayihii jaleeca mar qura kama dhergayaan dalka hooyo.
Maasha Allah.
Dhuniga cuntada laga helaan shilaaloo dhigine.
Dhuuniga cuntada laga helaa.
Dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo goriyo midhaha dhuumaanta.
Midhaha dhuumaalka.
Nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede.
Nin dhadhamiyey, bal ninka ka warran intuu dalkiisa hooyo nimcadiisa arkay, shisheeye intuu soo dhex istaagdhahay dalkaygu waa baaba.
Laga helaan shayna loo dhigine.
Nimcada laga helaan shayna loo dhigin.
Dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka Dhirta xabagta laga soo goriyo midhaha dhuumaanta.
Daygad iyo jiirka. Midhaha dhoomaanka.
Nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede.
Nin dhadhamiye kuma joogsan karo Dowrta dibadeeda.
Dhexdiisaan ku noolaanaya jirgudlayniwe dhalintaan waxaan barahayaa dhaqamadoodii.
Dhaqamadoodii.
Sharafteena wixii dhuminaya aan dhaafale.
Dhaafa leeyahay kaas camalaa sharafteena dhumiyey.
Isa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga.
Dhista qaranka dheeliga ka jira. Maasha Allah, wallahi heestaas oh jaraca u jabtay heestaas markaan dhegaystay. Allah, alla ninkii Daniyow, alla Daniyow duunyow, alla Daniyow damiir xumida, alla Daniyow damiir xumida. War waxaas aniga jaracay ugu jabaysa xaggay kaa mareen? Alla Daniyow, ma intaad shisheeye ii dhex istaagtay baad waxaa tiri dalkaygu waa nothing, laakiin Kenya dhisaysa nothing. Dalka Ilaahay qiimaha adduunkoo dhan America ayaa og dalka Africa ugu qiimaha badan oo ugu quruxda badan inuu yahay. Bal wiilka caddaanka ma daawateen? Wiilka caddaanka oo Midnimo Qaranna lasoo geliyey oo jacaylka dalka intuu la yaabay yiri dadkaa dadka ugu fiican waay. Qof dalkiisii rabin kor inuu usoo qaado, dadkiisii rabin kor inuu usoo qaado. Walaashay Maryam waxay tiri wuu masayrsan yahay. War niman badanaa waashay oo Farmaajo ku waashay oo ku khafiifay oo masayr madaxa ku dhuftay oo madaxa dhulka la dhacaayo. Ilaa naag masayrta adduunka ugu fiicnay. Ilaa ragow haddaa masayrtaan imtixaan baa tihiin. Imtixaan saasay isaga dabameeraysteen, waa iska dabameeraysteen, miririg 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 mir. Waaba intay meel iska istaagaan bay uunsi iska shidanayaan, uunsi bay iska shidanayaan, wax alla waxay rabaan bay samaynayaan. Waa waasheen. Ilaahay baan ku dhaartay, masayr lama dhaho waxaan. Waa sidee buu dalku u hagaagayaa? Sidee bay ummaddu usoo noqotay? Sidee baa dalkeenii maxay tahay adduunka loogaga hadlaya? Waa intaa un. Dani intaasaan uga baxaaya. Waa inoo barnaamijka labaad iyo Dani haddii Ilaahay yidhaaho. Walaalayaal, qaybta labaad waxaan kaga hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaaho waxbarashada iyo wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya. Barnaamijka horta macnaha waxaad ogaataan qof kastoo Soomaaliyo aragtidaada qof walba xor buu u yahay aragtidiisa. Qof kasta oo Soomaaliyana sidii wax ula muuqdaan ayuu jecel yahay in uu manis, wuxuu jecel yahay inay wax u hagaagaan. Aniga waxaan jecelahay Jamiil ahaan, aniga ahaan, Midnimo ahaan, waxaan jecelahay hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu kan xafiiska dhaqaaya yahay, hadduu kan xaxaaqaya yahay, hadduu kan waxbarashada yahay, hadduu kan batroolka yahay, hadduu keer walba yahay, hadduu macalinka iskuulka yahay, mid kasta anigu waxaan aaminsanahay oo jecelahay inaan ka arko inuu ka shaqeeyo ummadda, inuu isu soo duwo dalka, inuu isu soo hagaajiyo ummadda, inuu isugu waco. Baryahan oo dhan waxaan maqlaynaa waxbarashadii, wasaaradda waxbarashada Puntland dhaqaalaheedii lama siinin, dhalinyaradii Puntland, ardaydii Puntland waa loo diiday, maxay tahay fundingkoodii, stateka fundkiisi, fundingkiisi. Ilaa state walba funding baa la siiyaa, waxaa la siiyaa dhaqaale ayaa la siiyaa. Weligeedna Soomaaliya la siinayay wadanka whatever soo gala oo dalka soo gala, wadanka ayaa lagu celceliyaa, hadday waxbarashada tahay, hadday nabadda tahay, hadday whatever tahay, hadday bahalkii. Dalkeenu dal ishaysta oo isla wada shaqaynaya oo gobolada iyo dowladda dhexe isla wada shaqaynaya ma ahayn, dal kala daadaadsan buu ahaa. Marka wasiir kasta iyo maxay tahay agaasimo kasta iyo maxay tahay madaxweyne kasta iyo qolo kastaba waa inay horta number one ka shaqeeyaan inay ummadda isu soo dhoweeyaan. Maaha ummadda inay kala kaxeeyaan, inay cuqdad hadalkoodu sensitive noqdo, in hadalkoodu uu yeesho mataqaanaa xoogaa xagasho ah. Waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Reer Puntland marka Anigu middaa ka hadlaya waa reer Puntland, waa dhalinyarada Soomaaliyeed ee Puntland ku nool, waa waxbarashada, waa wasiirka waxbarashada oo asagana aan laba kelma ka dhihi doono waxbarashada Puntland. Marka Puntland waxay ahayd stateyada Soomaaliyeed state sidaas oo kale ah oo gooni u taagan, oo minis gooni uma taagna dowlad ahaan, laakiin waxbarashadiisa fangaraysta, wixiisa dhan samaystay, from the scratch kasoo bilaabay, wax walba dhulka kasoo bilaabay, wax walba try gareeyey, maxay ta leh testiyadoodii leh, maxay ta waxbarashadoodii. Horta Soomaaliya waa run, wadamadan adduunka aan ku noolnahay dhan waxay leeyihiin, maxay haytay, waxbarashadoodan waa isla socotaa. Gobolladoo kale, hadda gobolka ana aan ku noolahay oo kale, Minnesota, imtixaanka oo ardayda oo secondaryga ka baxaysa, high schoolka oo kale, imtixaanaadkoodu waa isku mid, shahaadadu waa isku mid. America meelaa ka qaadato waa kulli waa same. Gobolada marka dalkeena jirayna waxay ahayd sidaas oo kale. Dalkeenu markuu dal weyn ahaa oo dal jiro ahaa, waxaa laga qaadan jiray shahaadooyinka meel kasta, laakiin waxay ahayd hal shahaado oo dalka leeyahay, dalka Soomaaliya leeyahay. Hadda taa ma weli lama samaynin. Dalka Soomaaliya 30 sano burbursanaa, 30 sano, 25 sano. Puntland waxay lahayd waxbarasho gooni u ah, waxay lahayd shahaadooyin gooni u ah, waxay lahayd ayadoo aqoonteeda aqoonay gudbisato, waxay lahayd imtixaano ayadu diyaarsato oo hay iskuuladooda keli ah laga bixiyo, oo aan ahayn imtixaanka laga bixiyo, maxay tahay, Hargeysa ama Berbera ama Boos, maxay tahay meesha, ama maxay tahay meesha la yidhahdo Jubbaland. Waxay diyaarsatay, maadaama isdhiseen, waxay diyaarsadeen system imtixaankoodii iyo waxoodii oo dhan u saraabgaraysan. Weli imtixaan dalkoo dhan u diyaarsan weli lama samaynin. Weli imtixaan iyo waxbarasho isku wada aadisan oo dalka dhan ah oo la dhahayo high schoolka testigiisa wuxuu noqon doonaa one high schoolka dhan, ummadda dhan. Dugsiga dhexe, elementary, wuxuu ahaan doonaa one, middle, maxay tahay, schoolka wuxuu noqon doonaa one. Weli ma la gaarinin. Reer Puntland waxay helayeen waxbarashadooda ayay gooni u wateen, whatever ay ku kabtaan ayagu siday sarabeen ayay u samaysan lahaayeen. So ani midaan kasoo horjeeda waxay tahay, horta reer Puntland fundingkii loogu talagalay waxbarashadooda xaq bay u leedahay. Wasiirka ummadda Soomaaliyeed matala ee ummadda Soomaaliyeed, aan ahayn wasiir gobol, aan ahayn wasiir, maxay tahay, hal, maxay tahay, guddoomiye gobol, wasiirka la yidhaahdo Goodax waa wasiirkii ummadda Soomaaliyeed ee haystay waxbarashada dalka Soomaaliya, dalka dhan yaa fiiriya, dalka Soomaaliya. Aniga marka midaan aan ku diiday, aniga waan dhegaystay hadalkiisii oo dhan, inta hore o dhan I love it, si wanaagsan ayuu u hadlay. Laakiin midda aan diidanahay waxay tahay, horta wasiirkii ummadda Soomaaliyeed markaa tahay oo la rabaa dal gubtay oo goddheer ku dhacay in laga soo saaro, wax kasta waxay u baahan yihiin deganaan, xasilooni, hadal xanaf la ilaalin la'aan, tartiib in la isu soo dhoweeyo ummadda ayay u baahan yihiin. Markii reer Puntland hadallada qaar anigu waxaan diidanahay, Soomaaliyey, oo aad ogaataan, adoo qofka taageersan, oo anigu Goodax aad baan u taageersanahay, barnaamijyadiisii hore o dhanna waa la socday, laakiin midda aan maanta diidanahay, qofka bini'aadanka ah adoo taageersan haddana waa ku diidi kartaa wax. Dadkiina oo seeflaboodka ahaan idiin sheegaya, anoo taageersan haddana wax waa ku diidi karaa. Anigu dhalinyarada Soomaaliyeed oo Puntland ku nool in godob laga gala ma ogoli. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo Puntland ku nool in la, maxay tahay, abaandigareeye ma ogoli. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo Puntland ku nool oo dalkeeda jecel oo qoraxda usoo istaagtay madaxweynahooda iyo prime ministerkooda ee adduunka ugu jecel dowladooda in cuqdad lagu beero ma ogoli. Waa realityga, waa taa, in cuqdad lagu beero ma ogoli. Aniga wasiir Baynax, wasiir Goodax hadalkiisa waxaan ka jeclaan lahaa sida uu u hadlay qaybta dambe, waxaan ka jeclaan lahaa in uu dhaho: "Wada hadalaa noo socdo, waa wada hadlaynaa, waa la gaarayaa, waxbarashadu way gudbi doontaa," maadaama imtixaan gooni u ah ayaga ay lahaayeen oo system u dhisnaa. Haddiiba hal mar wixii oo dhan lama gubi karo. Waa in wixii oo dhan dib la isu soo qaadaa, waa in wixii oo dhan soo wada dhismaan, waa in, maxay tahay, dalku isla wada shaqeeyaa. Minis wuxuu ka aniga hadalkiisa aan ku diiday inta dambe oo xanafta leh oo weliba mataqaanaa hiran haaftu nin dhan oo wasiirkii Soomaaliyeed ee waxbarashada oo dhan ah oo Hargeysa oo tiri waa go'day, reer Somaliland oo yiri waa go'onay, xataa waxbarashadooda benefitkoodii la rabo ama fundingkoodii la rabo inuu siiyo, oo maxay tahay Somaliland, maxay tahay, Puntland rabo inuu siiyo, oo Jubbaland rabo inuu siiyo, oo all lands iyo all googa oo dhan la rabo inuu siiyo.
Maba ahanba inay hadal xanafla kasoo yeero. Realityga waa taa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee haddaa xataa nimanka siyaasadda, anu waxaan diidanahay, Soomaaliyey, war aniga waxaan nacebahay mudac mudac ku taag. Waxba kuma hagaagaan. Mudac mudac ku taag waxba kuma hagaagaan. Wax ku hagaaga ma jirto. Wanaagga ayaa wax ku hagaagaa. Wasiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan wasiirka u ah in uu dhaho, maxay hatay, o maxay tahay, odaygii hebel habaasaan u hadlay, wiilkiisiba waa laga fiican yahay. Maxaa wiilkiisi iyo oday waa hore ka tegay shaqada iyo oday ma wiil yaroo oo live soo galayba, baby yaroo live soo galay oo maanta dhalinyarada liveka tees ka soo gashaan babababa iska dhaho miya? Ma aha. Wasiir, maxay tahay, wasiirkan Goodax wuu ka qiimo badan yahay. Maxay tahay, wuxuu haystaa waxbarashadii Soomaaliyeed oo dhan. Wuxuu wasiir u yahay ummadii Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa sugaysa reer Somaliland, waxaa sugaya reer Puntland, waxaa sugaya reer Jubbaland, waxaa sugaya reer Lanis oo dhan, waxaa sugaya gobol kasta iyo magaalo kasta oo Soomaali ku nooshahay waxbarashadeeda ayaa sugaysa. Marka anigu midda aan diiday waxay tahay instead hadallada uu ku hadlay qaarkood, reer Puntland xaq bay u leeyihiin inay helaan waxbarashadooda, number one. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo Puntland ku nool oo intaa dalkooda u taagnaa waxbarashadooda xaqa bay u leeyihiin. Even though aniga ahaan aan aaminsanahay say ku gaaraysaba ma aqaan, reality markaa idiin sheego, because qola la dhaho Aaran Jinni baa ka sokaysa dalka. Wixii soo gala ayagaa liqaan, ummadda wixii ayagaa liqaan. Qolo Aaran Jinni la dhaho oo aan qabiilna ahayn oo ummad isu tagtay ah oo tuug ah ayaa ka sokayso. But anyway, sidaas oo ay tahay, Goodax wuxuu samayn lahaa, wasiirkeena sharafta badan wuxuu samayn lahaa ummadda inuu isu soo dhaweeyo, inuu try gareeyo weeye kasta, inuu intuu soo fadhiisto public ummadda cuqdad kala geliyo. Aniga taas I don't like. Realityga fiican. Inuu cuqdad kala geliyo waxaa ka qurux badnayd inuu dhaho waxbaan hagaajinaynaa. Inay asaga ayay shaqadiisu tahay, waa wasiirkii ummadda Soomaaliyeed ee waxbarashada, asaga ayay shaqadiisu tahay wey kasta oo u mari karo inuu systemka waxbarashada oo Puntland la simo ama la mideeyo kan oo, maxay tahay, Muqdisho ka jira. Kan Muqdisho imtixaan gooniyay qaadaan, kan, maxay tahay, Puntland imtixaan gooniyay qaadaan, kan Jubbaland imtixaan gooniyay qaadaan, kan Somaliland imtixaan gooniyay qaadaan. Sidee loo dhihi karaa oo hadday diideen inay imtixaanka ayaga qaataan? Sidee ayaa imtixaan looga qaadi karaa imtixaan dhalinyaradii ayna baranin oo Xamar laga soo diyaariyey, oo Xamar waxa laga barta tahay ama buugta laga akhrista tahay? Ilaan dadkaanu their own books, their own schools, their own system bay haystaan. Ayadoo waxaasoo dhan lasoo update garaynin oo laysku darinin oo waxbarashadii mid laga dhiginin, sidee ayay ku dhici kartaa in la dhaho, maxay tahay, imtixaanka waa inay kan galaan Xamar laga qaadayo? Because kan Xamar laga qaadayo maysan baranin, because kan Xamar laga qaadayo maaha kan laga dhigo Puntland, because kan Xamar yaalla ma aha. Goboladu waxay wataan their own waxbarasho iska khayraysan baa taalla dalkii, oo ma aha wixii oo dhan. Dal burburay baan nahay oo damage gaaray. Markaa systemkii oo dhan ha la bedelo oo hadda imtixaanka ani aan kasoo dhiibaya Xamar ha laga qaado, maxay tahay, Puntland, waa wrong, because reer Puntland imtixaanka aad usoo dhiibaysaan waxaan ahayn bay imtixaanka ka diyaarsadeen, waxaan ahayn bay bartaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo Puntland ku nool in loo abandon gareeyo because Dani baa mudac mudac ku taag, because Dani daraadiis iyo oday adeer oo maxay tahay, qoladii aljini ah in loo abandon gareeyo waa khalad, waa wrong. Tan kale, ani midaana ka helin waxay tahay, runtaa fiican, ani naftaydaa idiin sheegaa, waxaana ka helin anigu waxaan ahay activist, waan hadli oo, maxay tahay, waan dhihi karaa qofkii khaldan waad khaldan tahay. Laakiin wasiirku wuxuu mas-uul ka yahay dalka Soomaaliyeed oo dhan, wuxuu mas-uul ka yahay ummadda Soomaaliyeed. Kii hawada jooga wuxuu mas-uul ka yahay hawadoo dhan, wuxuu mas-uul ka yahay diyaaradaha oo dhan, wuxuu mas-uul ka yahay, maxay tahay, kii oo arrimaha dibadda, arrimaha dibadda oo dhan, kii waxbarashada, kii waxbarashadii oo dhan. Wasiir dalkii Soomaaliyeed matalayo inuu intuu live soo fadhiisto, meel soo fadhiisto, uu dad gooni, maxay tahay, gobol uu, maxay tahay, u dhaho hebel baa saas yiri, wiilkaaga caasi waalidiina, wax aniga foolxun bay iila muuqataa. Wasiirka intaa wuu ku khaldan, wasiirka intaa wuu ku akhrmay. Tan kale, Puntland wayba ku khaldan yihin. Waxaaba laga yaabaaba nimankan oo, maxay tahay, raba aranjan oo, maxay tahay, waxay inay dejiyaan keliya rabaa, inayba ku xumaynayaan oo leeyihiin fundingkii loogu talagalay Puntlandna si ayaga u liqaan. Waxaaba laga yaabaa inay taa ayagu ku dhahaayaan. Laakiin wuxuu samayn lahaa wasiirku inuu dhaho aan wada hadalno, dalka systemkii oo waxbarashada dhan usoo celinaynaa, dalka waxaa laga wada qaadi doonaa hal imtixaan markii systemka oo dhan hoosta laga soo dhiso. Ilaa ma jiro anoo akhrisanayay buug oo maxay tahay, taariikha intii Xamar laga keeno buug Carabiya in imtixaan la iiga qaado, ma dhici karto.
Qofka bini'aadanka ah systemku waa inuu islahaadaa. Systemka marka hoos in laga soo dhisa waayo. Systemka in waxbarashada hoos laga soo, dugsiyada dhexa laga soo bilaabo waayo. Waxbarashadii dhan in dalka oo dhan waxbarashadiisu hal noqoto waaye. Waa in imtixaanaadku markaa la dhaho, okay, imtixaanaadkiina maadaama aan hoosi kasoo dhisnay, waa inaan korna ku guulaysanaa oo imtixaanaadka aan hal mar wada qaadnaa. Okay, so imtixaankii markaa hal mar wada qaadi, laakiin sidee hal mar looga qaadi karaa oo reer Puntland oo loogu, maxay tahay, dhalinyarada Puntland iyo, maxay tahay, ardayda Puntland loogu, maxay tahay, abaandhigarayn karaa imtixaan laga soo sameeyey Xamar ayagoon weligoodba 30 sanoba isku imtixaan ahayn? Sidee loogu abaandhigarayn karaa? Taani khaladaan u arkaa. Tan kaloo aan khaladka u arkaa waxay tahay, inta kale wasiirka, maxay tahay, wuu ku saxsan yahay hadduu dhaho systemkiina soo dhisa, waxbarashada dalka hoos imaada, laakiin halka aan ka wada bilowno. Arrin aan rabay inay hoos kusoo dhammaystaan waay. Midda kaloo aniga aan kasoo horjeedo waxay tahay wasiir dhan intuu meel soo fadhiisto inuu shaksi wax ka sheego waa laga fiican yahay, because wasiirka waxaan rabnaa inuu ummadda isu soo dhaweeyo, inuu isu soo dumo, inuu soo dhaweeyo, because maanta markuu hadalladiisa intii dambe wiil yar dhagaysto oo jooga Puntland, wuu qalbi xumaanaya. Wuxuu leeyahay, "Oh, this people annaga inoo tashteen, wayna necab yihiin." Haddii la rabo ummad yahay runta in la isu sheega waay. Waa haddii la rabo runta inaa isu sheegtaan. Puntland fundingkeeda waxbarashada, wasiir Goodaxow, xaq bay u leedahay, gobolladayna la mid tahay. Intaad Waqooyi siiso oo Jubbaland siiso, ayaga uma diidi kartid. Waa reality, waa taa, waa realityga. Waayo ummadda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, weliba ummadda Soomaaliyeed oo dalkooda weligood u halgamaya ayay ka mid yihiin. Dhalinyaro la abaandigaraynaayo aniga ma arki karo. Taas aniga waa uga soo horjeedaa wasiir Goodax. Waa wasiirkaygii, waa wasiirkayga aan jeclahay, laakiin taa waa uga soo horjeedaa because waa kale mabdaa duwanaan karaa. Midda kale aan uga soo horjeeda waxay tahay oo aanan jeclaysan oo aanan rabinin, maadaama aan rabno dalkan iyo dadkiisa iyo ummaddiisa inay israacdo, wasiirka ere eray oo xanaf leh inuu ka soo baxo ma jeclaysanin. Inuu, maxay hayta, hal nin intuu soo fadhiisto u kala tiriyo ma jeclaysanin. Waxaanan u jeclaysanin because wasiirku waxaan rabaa inuu kor ka ahaado. Wasiirku waxaan rabaa inuu arrimaha yaryar oo liciifka ah kor uga baxo si uu ummadda Soomaaliyeed isugu keeno. Wasiirkii waxbarashada oo matalaya dalkii dhammaa Soomaaliyeed inuu maanta intuu live soo fadhiisto uu qof wax ka sheego oo uu dhaho nin hebelow adaa saasa, oo nin hebelow adaa keera, oo nin hebelow wiilkaagaa saas ahaa, oo nin hebelow barabarabara oo barabarabara, anigu I don't like it. Igu like, igu jeclaan lahayda ama igu naci lahayda, because anigu waxa aan samaynayo Ilaahay xaqiisaan u hadlaa, runta ayaan u hadlaa. Puntland Deni waa qaldan yahay, Aranjan waa jinijan, ummadda way dhibeen, dalkii way kala tuureen, suldaamadayadii iyo boqoradayadii iyo garaadyadayadii bay kala tuureen. I don't agree with them. Laakiin haddana I don't agree with wasiirkii dhammaa oo waxbarashada erayada ka soo baxay qaarkood. Waa ku raacsanahay tan ah in dalku systemka ka wada shaqeeyo, systemku inay isku wada raacaan waxbarashada waddankan. Hadda statekan aan joogo oo Minnesota oo weynanka badan, hal laha iskuulka imtixaankiisu waa hal, waxbarashadiisu dhan waa hal, shahaadadiisu waa hal, waddanka oo dhan shahaadadoodu waa hal. Taas waa u baahannahay, waa wax dalku dal waxa lagu yaqaano waay. Dal dhan hal shahaaduu leeyahay, waa sax, laakiin halkii shahaada say ku imaaneen? Anoo af Jayneys wax ku soo bartay, af Soomaali imtixaan ma iiga qaadi kartaa? Reer Puntland xaqa u leeyihiin hadday dhaheen annagu 30 sano system baan aan qabnay, system baan kusoo wax ku baranaynay, system baan ku jirnay, bal systemkii inta la bedelaayo waxbarashada fundingkeeda aan helno, xaq bay u leeyihiin. Inkastoo ani hadda aan aaminsanahay inay aranjan aranjini meelasha u fadhiyaan lacagta oo qaadanayaan, dhalinyarada Soomaaliyeed aan waxba gaaraynin, haddana xaq ayay u leeyihiin intii gobollada kale helaan fundingkoodii waxbarashada. Wasiir, inay Puntland heli weydo waxaan u arkaa dadkii inay Soomaali lasii kala daadinayo. We don't want Soomaali in lasii kala daadiyo. We don't want in Soomaali sii kala durugto. We don't want ummadda cuqdad inay sii kala qaado. Please, dadkiina madaxda ah oo na matalayo oo dalkeenna aan matalayo oo weliba madaxdeenna sare oo aan jecelnahay, waxaan idinka codsanaynaa, please, hadallada xanafta la ilaaliya. Hadda waxaan Deni ku haystaa waxa Kenya intuu u tagay hadalka qaabka daran ee aan ummadda Soomaaliyeed geynin uu ugu hadlay. Taas ayaan ku haystaa. Qalbigayguu damage gareeyey, wadnahayguu damage gareeyey. Sidoo kale nin kale oo madaxa inuu intuu dalkii Soomaaliya fadhiisto dhallinyaradii Soomaaliyeed qalbiga ka jabiyo ama hadal xanafle ka soo yeero ma asmaceeno, ma yeeli kari. Nin walba oo dalkaan u shaqaynayo, koow horta ha ka bilaabo inuu ka dhigto number one, inuu ka dhigto inuu ummadda ereyga xanafta leh ka ilaaliyo, ummadda isu keeno, inuu ummadda isu keeno. Waayo wiilka yaroo maanta hadalladaas fiirsada ee maxay tahay, adiga wiilkaaguba kan baad ahaydeeno, hebelow kaas saas aad ahaydeeno, Wasiir ahaan, Wasiir Goodax wasiir ahaan uma xushmaynaayo. Wuxuu u xushmaynayaa nin reerkiisa soo ataagay inuu yahay. Realityga waa taa. Wuxuu u xushmaynayaa, ma dhahayo waa wasiirkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan haystay, waa wasiirkii Soomaaliya waxbarashada ma dhahaayo. Wuxuu dhahayaa Wasiir Goodax waa wasiir reerkaygi soo ataagaray, gurigaygii iyo adeerkay buu soo hadal qaaday ayuu dhahayaa. Ilaa Soomaali baa nahay oo mirarkaasaa dhuuxa iyo dhiigga nooga jiray buu dhahayaa. At the same time, waxyaaba waxaa jiro u baahan dalka Soomaaliya, maadaama uu burburay oo long time burbursanaa, waxyaaba waxaa jiro u baahan in la dhiso oo laga wada hadlo oo laga wada fadhiisto oo systemkii waxbarashado dhan lasoo celiyo. Laakiin oh, I give you order, burburi waxaagii oo dhan, waxbarashadii anaa kuu soo diray, imtixaanka anaa aan kuu soo diray, oo Xamar keliya laga bartay oo Xamar keliya lagu dejiyo oo bugaagta Xamar taale keli ah laga akhristo, Boosaaso, maxay tahay, meesha la yidhahdo Puntland oo dhan iyo, maxay tahay, waqooyi imtixaanka looga qaado. Waqooyi they have their own system, Puntland they have their own system, Jubbaland they have their own system. Waxbarashada iyo dalkii oo dhan waa burburnay, yaanya goobaale camalaan la googoobaystay, annagii dhan waa kala daadsannahay. Hal habeenna kuma dhismayso. Waxay ku dhismaysaa dulqaad iyo ixtiraam iyo, maxay tahay, samir iyo in dadka laysu soo dhaweeyo. Waxaan ka codsanayaa madaxdayda sharafta leh ee weliba Nabad iyo Nolol ee dalkayga aan habeen iyo maalin u taagnaa, hadallada xanafta leh ee ummadda kale kaxaynayo, ee abuuraayo colaadda, ee abuuraayo kala fogaanshaha, ee abuuraayo qabyaaladda, ee abuuraayo cuqdada, in laga dheeraado. Kulligiinba waa mas-uul idinka saaran dalka Soomaaliya. Dalna ma hagaajin kartaan. Mid baan idin sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed ee aan jecelnahay ee aan garabka taaganow, dal ma hagaajin kartaan haddii aad wax yaryaroo hoose fiirisaan. Waxa yaryar oo dhan ka gudba si aad wax weyn u gaartaan. Waxa hoosoo dhan ka gudba si aad meel dheer u gaartaan. Mas-uul baad qaaday, adigu ka faker: sidee ayaan mas-uuliyadayda u gudbiyaa? Meel kasta Ilaahu qodxamay kugula tumato, qolxamay kula dulmarto, ka feker sidee baad mas-uuliyadaada u gudbisaa, sidee baad waxbarashadaadii, heerkii waxbarasho oo aad rabtay dalkaaga ugu soo celisaa. La fadhiiso, maxay tahay, si kastaba ha kugu qaadato, laakiin try garee inaad systemkii wax ka bedeshay. Xumaan iyo hadal xanaf leh iyo, maxay tahay, waxaas waa waxa Soomaali soo kala eriyey ee bad iyo berri baa ugu dhammaatay. Waxba ma taro. Marka wasiirkayga in badan waan ku raacsanahay inta, laakiin ah, maxay tahay, ilaa waxbarashadu ay, maxay tahay, ayagu reer Puntland waxba ma helayaan ilaa ayagu ay nagu soo, maxay tahay, ay hoos yimaadaan. Waxbarasho aan hoostiiba laga soo dhisinin oo aan weli sar upgaraysnayn oo weli wiil oo soo dhiganaya 12 sano iskuul oo la dhahaya high schoolkiibu hadda meeshaas oo Puntland dhahaya high schoolkiibu ka baxaya, Xamar imtixaan laga keenay oo weligiis una akhrisanin, ama gabar intaa soo dhiganaysa Xamar imtixaan laga keenay oona weligood isku shaqo iyo isku shuq lahayn, sidee imtixaan looga qaadi karaa? Bal taa isweydiiya, sidee imtixaan looga qaadi karaa? Qof oo af Soomaali ku hadlaya af Chinese inti loo keena ma dhihi karaa imtixaankan ka shaqeey? Waa maya. Waa sidaasoo kale markayna waxbarashadu systemka dhisnayn, markaan gudaha laga soo dhisin, markaan ummadda aysan systemka markii hore soo hagaajisanin, waxa weeyaan magaalo walba waxay qabtaa systemkeeda goonida ah. Magaalo walba sidii markaa ay ku badbaadayso, sidee baan, maxay wax ku cunaa, xeerana ku nabadgashaa miyaad wixii dhihi jiray. Magaalo walba waxay try garaynayaan sidii ay ku nabadgeli lahayd oo ay ku, maxay tahay, samayn lahayd waxbarashadeeda yarta oo laciifka. Marka waxaan leeyahay wasiirkayga sharafta badan, in badan waa kugu raacsanahay, laakiin I don't agree tan dhalinyarada Soomaaliyeed ee Puntland ku nool iyo waxbarashada la abandon garaynaayo iyo weliba hadallada xanafta leh. Hadallada xanafta leh naga ilaaliya. Ma doonayno, ma rabno ummadda Soomaaliyeed si ay isku raacdo oo isugu soo noqoto. Hadal xanaf leh hanala ka ilaaliyo. Weliba dadkiina madaxda ayaan la hadlaynaa, ama gobol hayso ama tuulo hayso ama wasiir ahow ama waxbarasho hayso, dadkiina madaxda ah oo mas-uulka naga ah, fadlan hadallada naga daaya. Ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed qalbigooda wuxuu dhimaayo ama qalbiga ka jebinaayo ama sii fogeynaayo. Insha Allah intaa naga daaya. Xaq bay u leeyihiin reer Puntland waxbarashadooda, waxay xaq u leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed wixii loogu talagalay dalka dhan ayaguna qaybtooda inay helaan. Waxay xaq u leeyihiin systemkooda in lagala shaqeeyo inay bedelaan oo dowladdu ay hal noqoto oo dalku uu hal noqdo oo ummaddu wada shaqaysato oo ummaddu mid noqoto oo walaalaha kala oo oodanoo kala qoqobanoo, maxay tahay, yaanyo goboleyda laga dhigay hal mar ay soo babaxaan, isugu imaadaan, insha Allah. Laakiin waxay qaadanaysaa waqti dheer, waxay qaadanaysaa time badan, waxay qaadanaysaa maskax badan. Waa in laga shaqeeyo ayadoon meel lala soo fadhiisan oo la dhihinin mudac mudac ku taag, mudac mudac ku taag, Soomaali baa kusoo rogmatay. Waxba ma tarto. Annada way ha la raadiyo.
Intaa ayaan idinkaga tegayaa, walaalayaal. Heesi macaaneed ayaan idinkaga tegayaa. Biidni Illaah, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha isku duubo, Rabbi Raxmaan ha isku duubo, qalbigooda Allah isu maslaxeeyo. Ilaahay Raxmaan meesha ayaga dhan mugdiga saaran Allaha ka bixiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kulligooda cuqdada ka saaro, kulligooda inuu cuqdada ka saaro iyo naceebka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa lugooya dalkeena iyo dadkeena iyo ummadeena ku haya, Ilaahay xaqa inuu tuso, Alla inuu soo hadeeyaan Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaantiinna waan salaamaynaa. Waa bahday Midnimo Qaran. Waa waxaan u jecelnahay oo u taagannahay dadkeena iyo dalkeena. Dhammaantiin walaa waan salaam. Inta dambe oo aan is arki doono mar kale, insha Allah, anoo sidan oo kale qaylinaya, intaa mar labaad aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiina ummadda Soomaaliyeeday, aad baan idin jecelahay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Laakiin xaqa iyo dalka aan u wada istaagno. Waa waajib adig ku saaran, waa waajib aniga isaaran, waa waajib kulligeen ina saaran. Insha Allah, biidni illaahna waa gaaraynaa haddii Ilaah yidhaaho. Waxaan idinka codsanayaa oo idinkugu soo gudbinayaa, walaalayaalow, please ha la yimaado Mondayda, waa Isniinta soo socota, awlaadda yararka agoonta ahayd oo la qaadanayo. Fadlan reer Minnesota haddaad tahay, please imow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhexdiisaan ku noolaanaya.
Dhexdiisaan ku noolaanaya dalkayga.
Dhalintaan waxaan barahayaa dhaqamadoodii, sharafteena waxay dhuminayaan dhaafaleeyaqay dhisa qaranka dheliga ka jira.
Dhisa qaranka dheeliga ka jira.
Dhaqankiyo hidaha waan jeclahay uu abkayn dhigay. Waxaa laga dhex xulay diintayada maaha dhalanteede. Dhaxalkayda iyo waa sida aniga dhammaanay. Dhexmadeeda sugaanta iyo dhaabadigabaga. Dhaqankiyo hidaha waan jeclahay uu abkayn dhigay.
Dhaqankiyo hidaha.
Waxaa laga dhex xulay diintayada maaha dhalanteede. Dhaxalkayda iyo waa sida aniga dhammaanay. Dhaqankiyo xilmiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi walaalayaal.